Xalay goor habeennimo xaree jiibtay guradayda iyo gelindhexaadkii waxaanoo la gubanayay, geesay biyihii iga xigaan ma garan waayin buuri. Marka roobka Alla ku siiyo ee Ilaahay deeqdiisa kuu furo, waxaa loo baahan yahay in dad iyo xoolaba laga faa'iidaysto. Roob baa ina haya intaasoo bilood, imanka roob isdabajooga bayna hayay. Kolkaa maaha roobku qashin uqooyo iyo dhibaato uu kuu geysto mooyaane inaanad waxba kala hadhin oonad wax ku beeran kayd ka hadhin maaha. Waa inaynu dhulka wax ku beeraa, waa in dadku fadhiga ka kacaa oo roobkan habeen iyo dhalaalina haya daaradda u liidata tabaadhan lagu beero, reerkaasi wux ku filan ba ka soo baxaysa. Ragga seerayaasha ootay ee intaasoo kilomitrinta ootay odhanaya waa beertaydii, weligiina aan wax lagu beerahayn, waa iyaguna waa inay meelaha u banneeyaan oo ay dadka iyo xooluhuba waxay u aayaan baa ka soo bixiye ay ku shubaan sarac. Ha dhowto marka jilaalku yimaado, haddaan xitaa saraca kuu baxay dadka mid wax u tara oo dadka midhihii dadku cunayay aanay ka soo go'in, xoolo ha waxay ka cunayeen baa ka soo baxaya oo xoolaha u aayaya. Kollayba xooggaad beerta gelisay mid khasaaraya maaha, waayo waxaa la yidhi dee weliba inta beeri ku siisa baxdaa kuma siisa baa la yidhi, oo beertani waxay kaaga baxaya waxaan Ilaahay mooye aadnu kula ogeyn. Haddaba roobkan habeen iyo dharaarina haya, haddii marka uu berinta qaadaan idhaahno waa waxba lama hayo, midho lama hayo, oo waxba kama sarac kama soo go'in beerihii oo waxba lama beerin, dee waynu khasaarinay. Ilaahay awooddii uu ina siiyey iyo raxmaadku inoo shubay labadiiba waynu khasaarinay. Waa inaynu kala barkad baxnaa xooggeenna oo roobkan habeen iyo dharaar bayna haya aynu wax ka qabsannaa. Waar dadkan seerayaasha ootay ee intaasoo kilomitir waageertay ee weliba beerta ku sheegay, sow ma oga in Ilaahayna kula xisaabtamayo, aadmiguna ku ogyo lagula xisaabtami doono? Dee wuxuu beer ku sheegay waa beertii lagu arkaa oo midhihii uu ku riday oo soo baxay la arkaa. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu kala barkad baxno roobkan. Haddii maalinta uu laga qaado uun aynu qaar ooma noqonno oo aan midhana haynin, beerna haynin, biyana haynin aynu noqonno, sow noqon mayno ninkii meesha biyuhu ka xigaan garan waayey. Kolkaa waxaynu u baahan nahay deeqdan Ilaahay inagu ina siiyey, inagu inoogu deeqay. Waxaa loo baahan yahay inaynu madax ka reebno deeqdan oynu roobkan habeen iyo dhalaal bayna haya sarac ka beero. Oo waxaan ku idhi daaradda gurigaaga haddaad tamaandho ka beerto reerka way ku fillaanaysaa, meel ka weyna hadalkeed badaa. Laakiin dee waxaynu u baahan nahay xagna laaban xoolo kuma yimaadaane inaynu kala barka baxno roobkan. Xalay goor habeennimo xaree jiibtay gudadeed iyo galin maxaadkii waxaanoon la gubanayay, geesay biyuhu iga xigaan se uma garan waayin buuri. Barnaamijkan horta maantuna halkaa inoo joogo.